Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd qalinjebinta dufcaddii saddexaad Akademiyadda Lastech oo lagu barto cilmiga kombiyuutarka ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, gaar ahaan Hotel Kulan. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha, waxgarad, haween, aqoon-yahan iyo waalidiinta ardayda qalinjebinaysay. Ugu horeyntii, Injineer Cabdixaliim Aadan Weli oo ah aasaasaha iyo maamulaha Akademiyadda Lastech ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ardaydii qalinjebinaysa u jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Waxaan aasaasnay 2019-kii ayaan aasaasnay. 2019-kii wixii ka dambeeyey corona dhacay hal sano, markaa ardadii ay baxday. Haddana coronihii waa tii laga soo kabtay, dufcaddii labaad markaasay baxday 2020-kii. Kadib 2021 hadda aynu joogno waxaa ka baxaya dufcaddii saddexaad. Ardayda haddayda hor fadhida waxay dhiganayeen college-ka 7 bilood. Casharo badan bay qaateen oo computer u badan. Qolyo qaar ka mida jaamacaddaan ku darnay oo jaamacaddaanu geynay, qolyihii kuwan ka horreeyey oo jaamacadday dhigtaan semesterkii saddexaad bay hadda ku jiraan. Qaarkood semesterkii saddexaad bay hadda dhiganayaan. Qolyo kale oo iyagu iska shaqo tegayna way jiraan, oo intay xirfadii qaateen oo barteen iyagu iska socdayna way jiraan. Hadda qolyaha ku jira marka iyagana haddii Alla idmo waxaan u rajaynaynaa inaan usii wadno maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha in casharadii loo sii wado. Qofku markuu college-ka ka baxo, qeybta labaad uu marayo, qeybta labaad waxaa lasii baraa xirfadii oo yaro sarreysa, xirfadii oo yaro sarreysa ayuu baranayaa. Waxaana isleeyahay waxyaalo badan baan kusoo kordhinay magaalada, sababtoo ah manhajka waan isu yaro dheelitirnay. Manhajka waxaan kasoo bilownay xagga hoose ilaa markii dambe xagga sare aan soo gaadhsiinay, oo qofka wax fara badan oo computer isagoo garanaya oo uu baxayo. Waxaana wanaagsan qofka marka computer la barayo ama maado kale la barayo in laysugu beego waxa la yidhaahdo aas-aaska, aas-aaska uun loo adkeeyo. Tii muhiimka ahayd taasay noo ahayd. Kadib waxaan ku guulaysanay inaan aasaaska adkayno. Waxaan kaloo ku guulaysanay in ay jiraan dad ka bixi kara college-ka oo maaragtay ka qalanjabin kara ay jiraan, maadaama sanadkii hore ay dhici jirtay in dad badani ay ka cabtaan maaragtay waxa la samaynayo iyo casharada iyo waxaas. Marka waxaan isleeyahay 2022-da haddii Alla idmo intii oo sii korodhay uun baan rajayn doonaa. Dhallinyaradana maaragtay shaqala-aanta saan ugala dagaalami lahayn baan ku fakaraynaa. Waxaan rajaynayaa qof kastoo mas-uula oo halka fadhiya iyo qof kastoo imaqlaya laftiisu inuu dhallinyarada shaqo siiyo oo gacanyare uu samaysto, laba, saddex, afar waxay doonaan ha noqdeen, si maaragtay hawshana u fududaato. Aad baa uga mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay muti sharaftii kala duwan ee kasoo qayb gashay qalinjebinta maxadkani.
Oo qodobka koowaad aan ka dhigaynaa bal xagga sii wadka qofku maadaama uu bilaabay wax technology oo aalad casri ah inuu bilaabay, bal inuusan ka dhex bixin ee sii wado, maadaama oo yacni adduunkan aynu ku jiro la sheegay inuu yahay adduun aalad casriya uun wax lagaga goosanayo ama wax lagaga cunayo. Dee idinkuna idinkaa faraha la galay oo waxa weeye nin aaladdii isku doondoontay. Marka waxaan leenahay dee inaad ka jiba keentaan insha Allahu tacaala ayaa la idinka baahan yahay. Dhallinyarada dee yaryare jiilkaas soo kacaya unbaa bahalka hadda aada ugu horeeya. Waad aragtaan da-yar bay u badan yihiin, aad bay u yaryar yihiin dhallinyarada maanta ka qalin jabisay. Waxa weeye adigu waa 20 wax ka wada hooseeya weeye haddii aad fiirisaan. Taas waxay ku tusaysaa xiisaha ay u hayaan inay bartaan kombyuutarka ardaydu, isla markaasna baahidii kombyuutar ee jirtay weli ay taagan tahay oo aan laga haqabtirin ardayda. Lastech ay hadda dadaal ugu jirto inay buuxiso kaalintaas technology-ga barashadiisa.
Waxaan rabay inaan horta u mahadceliyo isagana guddoomiyaha macadka, Mr. Cabdixaliim, oo isaguna juhdigaas iyo dadaalka faraha badan soo sameeyey oo raba maaragtay inuu soo saaro jiil cusub oo maaragtay deegaanka iyo caalamka oo dhanba inuu wax ka bedelo doonaya. Marka isagana waan u mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa waalidkii maaragtay waktiga idin soo geliyey, maaragtay inaad wax barataan oo horumar gaadhaan, dadkana aada horumar gaadhsiisaan. Waalidkii doonaya isagana waan u mahad celinaynaa. Annaga ka jaamacad ahaan, jaamacadda Ilays, macadka keliya ee aan ku xidhannahay ee ardadiisa aanu si toosa u aqbalno horta waa macadka Lastech weeye. Ardayga ka soo baxa Lastech waa ardayga aanu toos ugu aqbalno inuu jaamacadda kusoo biiri karo, oo markaa hadduu ka faa'iidaysanayo maaragtay culumtii computerka oo uu hore usii wadayo, ardayga aanan ku xidhin inuu maaragtay collegekan uu ka soo baxay inuu yahay college aan xaqiijin u baahan iyo yaa dhiga iyo maxaad ku dhigataan iyo waxaas anagoona aan weydiinin. Waa collegeka keliya ee aan ognahay xaqiiqdiisa inay tahay inuu yahay college soo siiyo ardayda intii aan ugu talagalnay inuu soo dhigto.
Barashadan maxay tahay? Barashadu qofo meel buu ka eegaa. Idan waxaa u baratay inaad ku shaqaysato keliya oo bis oo biilkaaga iyo naftaada ka raadisata. Siduu sheegay alustaad Cabdulxaliim Sheekh Aadan Weli, asaaska hadalladiisii uu halkan ka jeedinayeyba wuxuu inoo sheegay meeshan inuu u furay, inuu ummadda u furay, uusan ganacsi u furan. Waayo wuxuu keenay waxbarashadii buu keenay, wuxuu kaloo ku daray ardadii markaa dhammaysatana inuu shaqo siiyo.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascaanood.